Munaasabaduhu weli way sii socdaan. Marba mara ka dambeysa xisbiga Rajada Shacabka waxaa ku soo biiraya taageerayaal u tiro badan oo ka soo degarootay xisbiga muxaafidka Kulmiye. Xalay waxay ahayd habeen kale oo xisbiga mucaaridka Wadani uu soo dhoweynayay taageerayaal u tiro badan oo mid ka mid ah beelaha dega gobolka Awdal ay si rasmi u shaaciyeen inay ku biireen xisbiga Rajada Shacabka Wadani. Munaasabadanu ahayd mid siyaarsa loo soo agaasimey ayaa waxaa kala soo qayb galay taageerayaasha ku soo biiray xisbiga Wadani musharaxa jagada madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, Ambasador Maxamed Cali Cabdi. Intii munaasabadu socotay ayaa hadalladii kala duwanaa goobta si laga soo jeediyey waxa u dhaceen sida tan.
Beeshu xisbiga kuma biiraysa, way la dhalatay. Marka koowaad waxaan aaminsanahay 99% inay tahay xisbiga Waddani.
Somalilan ha guulaysato, ha xorowdo, reerka ismuujayna Allah barakeeyo.
Codkeennana doorkan halkaynu u doorray Waddani sow ma aha? Guulaysta.
Kulmiyayda ka dardaari mayno, dhulxaadhna kuma lihinoo waad ogtihiin Basanaye. Waxa future-ka aan ka sugaynaa waa Waddani.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu idinkala soo qayb galno xafladda beesha Basanaye Sannaye Muuse ee caawa ay ku muujinayaan taageeradooda mugga iyo miisaan kale ee ay u hayaan xisbigooda ay jecel yihiin ee Waddani.
Ajendaha iyo himilada fog ee beeshu inuu yahay siyaasadda qaangaadhka ah ee ah tacaamka.
Muruqayaga iyo maankayaga waxaan u huraynaa Waddani ayaan u huraynaa.
Inaan wax wada qabsiga la u diyaargarooba, inaan muruqeenna iyo maalkeenna meel isku geyna ku diyaargarooba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waddani ha guulaysto.
Kaarasha ha la xajiso, ninkaan kaarasha xajisanayni waxa ma samayn karo.
Xusbiga Waddani sowma taageerno, waa Waddani.
Guul ayaanu rajaynaya Waddani, guul iyo gobonnimo, guul, guul, guul.
Kolkaa waxaan idin leeyahay, siyaasadda muluqmuluqda ha baranina, taa nadiifta ah yaad haysanaysaan.
Cadaalad ku dhaqa adiya madaxweynuhu, cadaalad ku dhaqa adiya madaxweynuhu. Ilaahay ninka cadaaladda samaynayuu la jiraa.
Waxa weeyaan beeshani waa beesha ugu tunka weyne, beesha Samaroone Makaahile, beesha ugu da'da weyn leh.
Qalinkaynu qaadanay, qalinka, qalinka. Fartu waa Waddani, sow maaha? Codku waa Waddani, sow maaha?
Waddani ha guulaysto, Kulmiyana ha dhaco.
Inaannu u wadno musharaxiin qaali ah, aqoon leh, doonaya inay himigooda siyaasadda, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo dhaqaalahaba oo ay aqoon u leeyihiin ay rabaan in qaranka ku hoggaamiyaan.
Nin laba qof oo saaxiib ahaa oo isdhegaysta oo dadka kalena dhegaysta oo shuuro leh.
Farxad bay noo tahay inaan caawa halkan kala soo qayb gallo beesha Basanayo oo cududooda muujisay caawa, sheegtayna caddaysayna inay diyaar u tahay isbeddel doonka. Beesha Basanayo oo cududooda muujisay, waxaanan leenahay Allah idin karaameeyo. Somalilan ha noolaato, Waddani ha guulaysto.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.